Nuxurkiisu wuxuu yahay, haddaan idin soo ururiyo, nuxurkiisu wuxuu yahay sinada wixii aan raalli la yskaga ahayn amaba se lagu sameeyey qof qaasira oo golaansho aan bixin karin ayuunbaa dembiya. Waa xaaraan la odhan maaye, ayaa dembi ah. Wax allaale wixii raalli la yskaga yahay, sina ha noqoto, liwaad ha noqoto, iyo raggoo xumaan isula taga, xeerkaasi wuu fasaxayaa, xeerkaasi wuu fasaxayaa. Inta looga socdee loogu gabanayaana waa intaa, waana sida ay dhigayaan qawaaniinta kufaarta, qawaaniin ulkufaar ee laga soo dheegtay waa siday dhigayaan. Mana jiro xeer kale oo zinada jariime ama faldembiyeed ku sheegaya zinada la yskaga raalliyahay. Taqullaha yaa cibaad Allah, miyaynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo Ilaahay kitaabkiisan rumaysan? Xeerkaasi wuxuu iska hor keenayaa qoyska, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kala taataabto raalli aan ka ahayn. Qof kasta maxaa soo gelaya? Hadday gabadhu ninkeedii taabato ama ninku hadduu xaaskiisii dhunkado aan raalli ka ahayn, waxa uu sameeyey faldembiyeed, ciqaab adag oo sanado badan oo dheer oo xadhiga ayaa arrinta noocaasa ka yaal. Nin inantiisa yar iska bixin karaa ma jiro, oday bixin karaa haddaana iyadu raalli ka ahayn. Qof waana looma guurin karo haddii guurka dantiisu ay ku jirto, xataa qofka u guuriya ciqaab daran baa la marinaya. Xeerkani ummaddu sharafta ka dilaya. Qof wal oo madax, maalqabeena, madax dhaqameeda, culimo ah, qof kasta oo doonaya siyaasiya inuu sharafta ka dilo, qun yar buu iska odhanayaa qofkaasi uu ifarafareeyey ama foolxumuu ila yimi ama wuu isku dayeyba, weliba caddaynna lama weydiinayo, iyadana ku bushaariso.
Axsaabta xubnahooda iyo madaxdooduba way ka hadleen, qareennadu way ka hadleen, culimmadu way ka hadashay, bulshaweyntu way ka hadashay. Xeerkan waa xeer xambaarsan gefaf iyo qaladaad diineed iyo dhaqanba. Waa xeer furaya albaabka dhaqanxumada. Daweeye is yidhaahdeen, laakiin albaabkii dhaqanxumaday ku dhexdhaceen. Waxyaabaha ugu la yaabka badan ee markii aan akhriyey xeerka igaga soo baxay, markay ansixiyeen golaha baarlamaanka, waynu naqaana habka wax loo ansixiyey. Kadib markaanu aragnay, markaanu garwaaqsannay, markay noo caddaatay qodobadaasaa ayaa markii lasoo khulaasaynaya la qoraa. Waxay qoreen markuu garwaaqsaday waa golaha baarlamaanku in ay lagama maarmaan tahay in la dabaqo lana waafajiyo xeerkan axkaamta shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee faldembiyeedka ciqaabta. Taas wuu qoran yahay. Xeerkan sharciga Islaamka la waafajiyey. Safxadahooda ugu horreeyana waxaa ku qoran in la dejiyo xeer waafaqsan shareecada Islaamka. Marka horta bal waxaynu isweydiinaynaa, xeerkan intaanan u gudadegin, shareecada Islaamku qodobkan maxay ka tiri? Waa qodobkaas maynu fahmaynaa. Shareecadu waxay ka tiri hadduu waafaqsan yahayna dee saxa, dee haddaanu waafaqsanayna dee qalda.
Wax yar waxaan dul mari lahaa iyadaynaan dheeraynaynin. Malaha dadka qaarkood waxay u haystaan inuu yahay waxani wax iska sahlan, waana laga yaabaa raggii baarlamanka ahaa ee qalinka ku duugay ragga qaarkood khudbadda dhegaysanaya inay fadhiyaan, laakiin waynu cudurdaari karnaa maadaama ay yihiin dal walaalaheena oo odayaalo oo muslimiina oo cibaadaysanaya. Wax badan ba hadda mashquulku iska badan yahay. Waa laga yaabaa inay yidhaahdeen waa dee maba akhriyi karna, inaga sii daaya, ama qaarkood aanay akhrin, ama qaarkood wax sahlan ay u haysteenba. Way dhici kartaa haddaynu cudurdaarno weeye. Laakiin aafaadka uu xambaarsan yahay 14 qodob oo ka mid a ayaan yaro dul carari lahaa oo dareerin lahaa. Dabcan iyadoo khudbad iyo muxaadaraduna ay kala duwan yihiin oo khudbadda in lasoo kooba ay waxaa ka mid a waxyaabaha ku jira shareecada khilaafsan. Horta marka hore waxay inagoo sheegi doona ceebihiis ayaa waxay ku bilaabeen xeerkani inuu waafaqsan yahay shareecada. Waa iftiraac cala Allah, ilaah lagu been abuurtay weeye. Xeerkan aanu soo wadnaa sharcigu khilaafsan yahay, mana khilaaf, mana waafaqsana shareecadu, waafaqsan yahay mana waafaqsana, waa been abuur. Qodobka saddexaad baa saa sheegaya. Xeerkaa isagii waxa sinada la yidhaahdo uma aqoonsano siduu sharcigeennu u yaqaano. Sinada wuxuu u yaqaanaa waa xeerkii gaalada caadiga ah ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Westernka. Waxay u yaqaanaanun qofka marka la qasbo.
Laba nin haddii ay isfuulaan, laba naagood haddii ay isfuulaan, nin iyo naage hadday kala sinaystaan oy is ogol yihiin, sine lama yidhaahdo. Xeerkana way ku sugantahay faqradda u horeysa, waad akhriyi kartaa. Waana qaanuunka gaalada caadiga ah. Laba qofoo kastoo is ogol oo galmo noocay doonaysa ha ahaatee isku ogolay, agtooda sine kama aha, waanay ku xusan tahay. Marka sinada waxaa la yidhahda waa la iska samayn karaa wey. Dad yahow, mar haddaa is ogoshiin dhankaa doontaan u rida bay ka dhigantay, rag iyo dumar dhinacaa doontaan u wada. Xeerkan isagii sina wuxuu u yaqaanaa waxaa loo yaqaan xagga shareecada ikhtisaamka ama kufsiga. Kufsigaasunbuu leeyahay kaasaa sine ah oo cuqubo yeelanaya. Cuqubadii maxay noqotay xeerkan ku jira? Cuquubada xeerkan loo dhigay maaha tii islaamku u yaqaanay, qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen ahayd in qofka ama la karbaasho ama dhagax lagu dilo. Waa xabsi. Marka waa taqyiir lisharci illaah, ilahay sharcigiisiibaa si cad loo bedelay. Aayadihii ku sugnaa suuratu nuuri, aayadihii kale, axaadiistii nabiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa la iska dhigayoo waxaa la gebiga cuqubadaaba kufsigaba waxaa lagu bedelayaa xadhig, dilna male, karbaashna male. Sidaana waxaa tilmaamaya qodobka shanaad oo aad ka akhrii karaysaa. Xeerkan isaga ah waxyaabuu shareecada ku khilaafsanya waxaa ka mid ah ninkii xaaskiisa ama odaygii islaantiis qabay hadduu midigka kale ku daqaqabuu qasbo, wuu kufsaday, wuu kufsaday. Weligoodba ha isqabaan. Islaantiibaa afka marooriso, odaygii diidiiday, markaasuu isna riixayo, xoog buu kaga qaaday, maxkamaddaa la soo taagaya. Ninkiiba waa lagu haystaaba islaantiisii. Rag badanoo waxaa laga yaabaa si hadday u dareensay waa inaga joojiya bay odhan lahayn, yaan habru inaga hor imanin. Sidoo kale dee islaantu waanay dirqihi karayn mudaacabada waxaan la idhaahdo iyo ciyaarta ninkii gabadhu ay isku sameeyaan iyagoo dee isxodxodanaya, hadduu midibka kaloon ogolayn ku sameeyo waa maxkamad. Waxa qasab la idhahdo ba agtooda dembi ah. Waxaa heerkan ku jira haddii ilmo yar loo guuriyo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waa qodobka toddobaad, waa dembi waana maxkamad. Taa macnaheedu waxa wey Nebi Maxamed baa markuu Caasho guursaday dembiile ahaa. Hadda u fiirso, daada lagu qaangaaraana waynu sheegi doonaa uba 18 jirba. 18 qof ka yar haddii loo guuriyo waa maxkamad, xadhig intaa leeg baa qofkaa la marinaya. Odaybaa inantiisii guuriyey, ina yarbaa 16 jir, 17 jirabaa loo guuriyey gabadh, waa maxkamad, dembiilayaa weeye. Dad qof aan waxbaba dooran karaynin oon qaangaar ahayn ayaa loo guuriyey. Halkaasay taasina maraysa. Dee islaamkuna wuxuu qabaa ninka waalan inuu guurin karo, gabadha waalan loo guurin karo, sabiga loo guurin karo, inanta yar loo guurin karo. Zawaajulmaslaxa bay fuqahadu u yaqaanaan kutubteena macruufka ah dee fiqiga, guurka danta ku jirta wey. Hadday gabadhi tidhaahda ilmaha yar waa ina wanaagsan oo nasabkiisu fiican yahay, xooluu leeyahay, anaa korsanaya, 10 jirkiisaba ha ahaado oo sidiisaa ku korsanaya, dee ka dhursku baa la odhanaya. Dhaqankeennii soomaalidana way ku jirta, markuu nin qolo jeclaado wuxuu leeyahay nasabadoodii, ehelkoodii, ummadoodaa wanaagsanoo inantaasaan ka guursanaya, iyadoo yar baa loo meherin jiray. Siduu nabigu u korsaday Caasho, markaa korsaa la odhan jiray. Kadalik nin waalan, gabadh waalan, qofku hadduu dantiisa warka waa la isguursan karaa, waa guurka maslaxaddu ku jirtaa la. Qofkan dhiman haddii loo danaynayo khalaas waa loo guurinaya, weligaa markaa u aqbalaya. Waa dembi halkan, waana la xidhaya qofka arrintaa gala 18 jir kol ka digarya. Qodobka sideedaad ama arrintaa sideedaada balaayada ku jirtaa waxa weeye qaangaarhka waxay u yaqaanaa ama xeerkan u yaqaanaa odayaashu baasgareeyeen 18 jir, 17 jir, 16 jir, 15 jir, midna qaangaadh maaha. Salaadna laguma laha, soonna laguma laha, sekana laguma laha, xajna laguma laha, waxbaba. Halkaana diin dhan baa duntay oo daaqadda laga tuuray. Sidoo kale waxaanay qaangaadh u aqoonin shareecaddeenu shayga qaangaadhka u taqaano ah hadduu qofku biyaha taranka helo ama gabadha naasi ay usoo baxaan ay dhadigaato oo dhiiggii caadada ay hesho, waa qofkii oo dhali karaa. Waxaa dhacda dadka barwaaqada ku koray ilmuhu isagoo 12 jira ama 10 jira ayuu dhali karaa, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado, oo markaas caruur dhali karaa. Taana laguma qaangaaray kuleeyihiin. Xeerkan oo arrinta sagaalada ceebihiisa waxaa ka mid ah cawrada. Rag iyo dumarba dee islaamku waxbuu u yaqaanaa. Dumarkana waa jidhkao dhan marka laga reebo wejigiiyo labada gacmood, raggana waa xudhurtiiyo jilibka inta ka dhaxaysa.
Halkan cawrada agtooda waxa weeye marka uu qofku ciqaab yeelanayo cawro fayday, waa marka uu intaa yaro xumaysta banneeye nigiska yar lagu xidho xubinta taranka iyo meeshaa qashinku ka baxay, intaa yaro hoose ee dabadii iyo xaggan hore, intaa yar markuu qaawiyo, weliba meel fagaaro ah dhexdiisa uu isku qaawiyo, intaa ka tuuro ayaa cawro laydhaa. Laakiin gabadhu haddii ay dee iska gashan tahay nigis kayshaligii iska gashan tahay, meelaheedaa iska marayso, cawro maaha, ninkiina cawro maaha. Waata keenta markaa dee in yaru intay gashadaan inay isqaawiyaan. Waa akhlaaqiyaadkii ayaa halkaana daaqada laga.